Munaasabadani oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Sowe magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal lagu shaacinayay 11 xildhibaan oo u sharax golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka gobolka Awdal, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, ganacsiga oo ka mida guddida soo xulista iyo diyaarinta musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, salaadiin, uqaal, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Cabduqaadir Daahir Oojar, waxaana uu yidhi:
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan aan ku sii dayno dufcaddii labaad ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartami doonta doorashada isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiintii iyo cuqaashii soo xulay 11-kan musharax, iyagoona si rasmiya ugu wareejay mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan halkan ku wareejinayaa oo ah musharax Cali Xuseen Nuur Beegsi, xubinta labaad oo ah Fu'aad Yuusuf Cismaan.
Waxaan codsanaynaa inay nagala wareegaan madaxda sharafta leh ee Kulmiye, inay nagala wareegaan xildhibaannada aan soo xullay.
Guddida markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay iyo madaxda xisbiga Kulmiye ha nagala wareegaan murashaxan metelaya.
Waxaan ka codsanayaa xisbiga Kulmiye madaxdiisa inay nagala wareegaan labada xildhibaan oo aqoon-yahanaa oo shahaadooyin qaaliya wata.
Dhammaan xildhibaannadaasi waxaynu ka soo ku jiraan xisbiga Kulmiye. Waxaan ku wareejinnay xisbigii Kulmiye, waxaannu leenahay naga guddooma.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo makarafanka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen:
In badan baa lagu hamiyeyey intanoo kale inay helaan, hadday golaha wakiillada tahay iyo haddii ay degmada tahayba. Waxaan u arkaa inay tahay labeentii aqoonta ee gobolka Awdal inay yihiin baan u arkaa ragga maanta halkan fadhiya.
Intaasaannu idinku ducaynaynaa. Qolada deegaankana waxaan leeyahay, waxaa iminka bannaankaa ka sheegsheegaysaan markaa meeshaad timaadaan ha laydinka helo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oonu idin rajaynaynaa guul, in Ilaahay idinku garab galo hawshaa laydin soo xushay, idinna inaad noqotaan kuwii dadaala.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hadalka qaatay ayaa waxay dhammaantoodba sheegeen:
11-ka musharaxa halkan fadhiya oo wada dhallinyaro runtii ah oo dad sharaf leh wada ah, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa waxa aad ka filanaysaan iyo waxa gobolku ka filanaya iyo waxa degmadu ka filanaysa iyo waxa qaranku ka filanayaba ee wanaaga Ilaahay inuu inaga wada siiyo subxaana wa tacaala.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyar aqoon-yahana ay noqdaan ragga maanta u tartamaya gobolka Awdal, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan runtii aanan ilaawi karayn oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa uqaasha iyo waxgaradkii kabaha u gashaday inay soo xulaan xildhibaannada labada gole.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu innagoo isku duuban gobol ahaan qarankii ciddii aynu islahayn way hoggaamin kartaa, waana dhallinyaro, inaynu maanta xisbigii Kulmiye aynu idhaahno waa kuwa raggii annaga nooga sharaxnaa gobolka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, annagana waxa naga go'an in intaa wixii ka dambeeya hannaankii la mariyo xisbinimada, hannaankii qarannimada, oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu idhaahno waa raggii berigii la soo saaray oo kale taloba la heli doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marxaladdii ugu weynayd waan ka soo gudubnay. 13-kii xildhibaan ee wakiillada ee gobolka Awdal Waan soo dhammaynay, walxamdu lilaah. Hal keli haatoo deegaanka inagu dhiman iyo degmooyinkii kale. Hawsha la idiin igmaday waxa weeyaan inaad ummadda anfacdiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay inay aqbaleen musharaxiintani gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay. Waa maalintii labaad ee aan magaalo madaxda gobolka Awdal ku guddoomayno musharaxiintii loo soo xulay golaha deegaanka ee gobolka iyo golaha baarlamaanka oo xadaarad leh. Awdal 2 maalmood bay inoogu soo dhammaatay, in yar baa idiin hadhay. Taa marka hore waan idinku ammaanayaa sidii aan horeba u odhan jirray, idinkuna aa u tidhaahdeen naga guddooma. Annaguna waannu aqballay inaannu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aannu la shaqayno. Waannu idinka guddoonnay sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.